Shirkan oo Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, culimada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada beesha Hilibi Darandoole Mudulood waxa ay kaga hadleen matalaadda siyaasadeed ee beeshu ay ku leedahay siyaasadda dalka. Si gaar ah waxaa kulanka looga hadlay helidda beesha doorkeeda maqaamka caasimadda Muqdisho. Aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Muuse, nabadoon Cabduqaadir Axmed Walaal, xildhibaan hore Nuur Xaydar iyo sidoo kale Maane Cabdulla Abuukar oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in muhiimad gaar ah beeshu ay ku yeelato siyaasadda dalka.
Annagu cid kastoo aan leenahay xuquuqdiina waa ka heli kartaana waa aadaynaa, ama ha ahaadeen oday dhaqameedyo ama mas-uuliyiin ha ahaado ama cid kaleba ha ahaato. Geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fulaynaa insha Allah inaan xuquuqdeena helno.
Waxaa Hilibi mas-uul ka eh Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Xilkaas haddaan weynana iigaa noo diiday, cid kaloo qabsanayna male. Waxaa kaloo mas-uul naga eh guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Haddana waxaan rabnaa inaan u tagno Cumar Finish, asagana oo naqaabilo annagoo Hilibi eh. Waa kuu soo soconnaa, naqaabil.
Ma rabno inaan xaqdarra ku qaadano wax jiritaankeenii, inaa maagsoonta waxaa la dhahaanaa inaan la qadariyo. Marka insha Allahna waxa waaye waxaan ka codsanaya waxay inay positive ka soo baxaan.
Maantana waxaa ku dhex jiraa tolkeyga, ka dhex bixi maayo tolkeyga, aniga waa taan u dhashay. Mudane madaxweyne, xaqayna waa inaan helnaa. Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacad ah, ma kasteen? Waxaan u halgamaynaa xaqayna inaan helno. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan u doodaynaa inaan xaqayna helno. Geed gaaban iyo geed dheer waa u koraynaa.
Ugaas Maxamed Weli oo isna kulanka ka hadlay ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalka.
30kii sano wixii ka jiray Soomaaliya inaysan beesha Hilibi Daarandoole aysan ku soo noqonin dhibaatadii ahayd in xaqdoodsiin iyo qof kasta xaq uu leeyahay uusan helaynin. Maanta waxaan u taagannahay 30kii sano wuu dhammaaday, waxaa loo taagan yahay in qof kasta xuquuqdeeda ay hesho. Soomaaliya waxay u socotaa in doorasho qof iyo cod ay hesho. Waxaan leenahay ama aan codsi usoo jeedihaynaa madaxda maanta kuraasta ku fadhida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka sare xuquuqda ay beesha Hilibi ku lahayd 1935-tii uu asoo Talyaani gumeysi ku haysta Soomaaliya uu tixgeliyey. Waxaan codsanaynaa inay haddana beesha ay dib u weynin. Teeda kale, waxaa aniga yaab iyo fajac ila ah in aqalka sare uu dhex fadhiyo gobolka Banaadir, uu haddana xuquuq uusan siinin dadkii gobolka Banaadir ka soo jeeday ama lahaa, uu rabo inuu taas ku maamulo. Marka waxaan leenahay aqalka sare dib ha u fiiriyo deegaankii dadka ka soo jeeday, xubnihii uu lahaana ha ku daraano, waa haddii ay rabaan wanaag. Teeda kale, waxaan halkan ku taageerayaa shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti oo Soomaaliya iyo Somaliland lagu heshiisiinayey. Wixii ka soo baxna taas aad iyo aad ayay beesha iyo intiiba nabadda iyo Soomaaliya jecelba ay taageersan tahay, khaasatan beesheenna waxay diyaar u tahay Soomaali weyn inay israacdo.
Ugu dambeyn, kulanka maanta ay waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Hilibi Dalandoole Mudulood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii kulankan uu ku saabsanaa.
Beesha Hilibi Daarandoole waxay ku baaqaysaa in xaqa iyo cadaaladda la helo, lagana gudbo xalkii 30-ka sano na ragaadiyey ama dib noo dhigay oo noo diiday inaan dowladnimo gaarno. Sidaa darteed, beesha Hilibi Daarandoole waxay soo dhaweyneysaa in la dedejiyo oo la keeno maqaamkii matalaadii iyo maqaamka gobolka Banaadir. Isla markaana beesha Hilibi Daarandoole waxay u taagan tahay inay qeybtii ay matalaada gobolka Banaadir ku lahayd la siiyo oo ay hesho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyadoo si toosa arrimaha beesha lagala soo xiriiri doono dhaqankoodii oo uu u weyn yahay ugaaskii iyo nabadoonnadii halkan ku sugan yihiin, maadaama siyaasigu uu yahay farac, dhaqankiina uu asal noo yahay. Taa ayay warmurtiyeedka kusoo gebagabeeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.